Ma aanan ku soo korin nolol farxad leh carruurnimadeydii. Ma aanan helin waxbarasho wanaagsan. Lacag uga filan ma haysto. Maamulahaygu aad buu ii dhaliilaa. Guurkaygu ma wanaagsanayn. Cid i qadarisaahi ma jirto. Dhaqaaluhu ma ahan wax fiican. Waxaan maanta ka hadli doonaa buug wax ku ool ah uuna qoray qoraaga caanka ah ee Brian Tracy. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan kanaalkan kusoo gudbinaa talo iyo tusaalooyin aad ku horumarin kartid noloshaada, garaadkaaga iyo hamigaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, dhiirigelin bay inay tahay inaad nagu soo biirtid. Muuqaalka like saar si uu gaaro saaxiiba sidaada oo kale ah. Buugga magaciisa waxaa la yidhaahdaa No Excuse. Af Soomaali ahaan wuxuu noqonayaa cudurdaar la'aan ama ma jiro cudurdaar. Dabcan waxa uu qoraagu kaga hadlayaa waxa uu ugu yeeray 21-ka hab ee lagu gaaro guusha iyo farxadda. Sidoo kale qodobka ugu weyn ee uu qoraagu dul istaagay buugga dhexdiisa waa self discipline ama nafka adkaanshiyaha, ahna sababta ugu weyn ee aan buuggan idinla wadaagayo. Waxaana dareemayaa in dhalinyaradu aada ugu baahan yihiin buuggan, waayo adduunkan aynu maanta joogno waxaa aada u badan distractionska ama waxyaabaha focuskaada jeedinaya, social mediana qeyb weyn ka yahay. Sidaa darteed qoraagu waxa uu kugu barayaa buuggan sida ugu wanaagsan ee loo edbin karo nafta. Dabcan qoraagu buugga waxa uu ku bilaabayaa oraah uu leeyahay qoraa Amerikaan ee la yiraahdo Mark Twain: "There are thousand excuses of failure, but never a good reason." Waxaa jira kumanaan cudurdaar ee guuldarradu leedahay, laakiin weligaa uma heli doontid sababeyn wanaagsan. Micnaha guuldarrada iyo inay dhibaato kusoo gaarto ama wax ku gaaraan ama dhib kugu dhaco way jiri doonaan ayagoo tiro badan, laakiin ma heli doonto sababo wanaagsan oo aad ku sababeynayso dhibkaas dhacay, ilaa waa marmarsiyoonaysaa maahan inaad wixii ka marmarsiyoonto. Marka aniguna si aan usii furfuro orahdaas ninkaas odaga uu yiri, waxaan ku leeyahay looma baahna micnaha sababeyn wanaagsan ee wax lagaga baahan yahay waxay tahay good result, natiijo wanaagsan lagaga baahan yahay. Marka sidoo kale qoraagu waxa uu ku leeyahay, waxaan isweydiiyey maxay dadka qaar guulahoodu u badan yihiin marka loo fiiriyo kuwa kale? Maxay dadka qaar u sameeyaan lacag badan, ugu nool yihiin nolol farxad leh, u dhammaystiraan qaybo badan oo ka mid ah yoolashooda marka loo fiiriyo dadka kale? Se waa maxay sirta guusha? Dabcan qoraagu waxa uu qabtaa kulamo ama meetings waaweyn oo dad audience ay kasoo qayb galaan. Marka buugga dhexdiisa wuxuu ku xusayaa qayb ka mid a su-aal uu weydiiyey qayb ka mid ah audiencegiisa. Su-aasha uu dhignay sida tan: sabab caynkee ah ayaa halkan idin dhigtay? Noloshan maanta aad ku nooshihiin sababta idin dhigtay maxay tahay? Marka isaga oo ka duulaya qoraagu cudurdaarada ay dadku u sameynayaan noloshooda ayuu su-aasha tan u weydiiyey. Marka audiencegii su-aasha la weydiiyey ayaa dhammaantood su-aalaha ay ku jawaabeen waxaa ka mid ahaa: ma aanan kusoo korin nolol farxad leh caruurnimadeydii, ma aanan helin waxbarasho wanaagsan, lacag ugu filan ma haysto, maamulahaygu aad buu ii dhaliilaa, guurkaygu ma wanaagsanayn, cid i qadarisaahi ma jirto, dhaqaaluhu ma ahan wax fiican. Macnaha qofba qodob buu meel iska taagay, isagoo qof kasta ka fiirinaya dhinaca taban ama negative side dhibaatada ama noloshiisa. Marka xaaladaas uu ku sugan yahay, isagoo fiirinaya qof kasta wuxuu dhinaca wuxuu istaagay ah negative side, weliba qofka isagoo aan mas-uuliyadda noloshiisa naftiisaas isagoo qaadanaynin ayuu dhinac iska taaray, isagoon wax dhibaataa iyo dhibaato asaga uu ku leeyahay aysan ahayn, oo wax kasta uu ku saleynayo in wax caruurnimadiisa asaga ku dhacay tahay, ama lacag ku filan uusan haysanin, ama asaga maamulaha shaqada uu dhaliilo, ama guurkiisa uu xumaay. Micnaha waxbuu ku saleynayaa. Marka qof kasta isagoo oo ka duulaya dhibka gaaray ayuu dhinac ka istaagayaa dhibaatadaas ama qaabkaas ay noloshiisa ku sugan tahay dhinac ka istaagay, isagoo oon dhibaatadii iyo wixii ku dhacay u saleynaya xaalad asaga hore ugu dhacday ama mid hadda uu ku sugan yahay, cid kalena ay ku sababto oo dhibaatada asaga uusan keenin. Marka qoraagu wuxuu ku leeyahay dadkaas waxaa ku dhaco ku leeyahay cudur loo yaqaan exercise, micnaha infection ama cudurka cudurdaarka, cudurka cudurdaarka ama marmarsiiyaha ayaa ku dhacay. Macnaha already af Soomaali ahaan ereyga haddaad fiiriso, cudur iyo daar waaye marka la isku daro labada erey. Marka cudur ahaan asuu ku sheegaya, laakiin af Soomaaligana haddii si loo fiiriyo waa cudur. Marka cudurdaarkaas ayaa ku dhaco ku leeyahay. Marka wuxuu ku leeyahay qoraagu, jooji cudurdaarka.
Shaqada qabo ama ha qabanin, laakiin ha sameynin cudurdaar. Waxa qabo, hawshaan samee ama aadan sameyn, waa ka leexata, laakiin ha sameynin cudurdaar oo marmarsiya ha u yeelin. Macnaha kuwa guul daraystay waxay sameeyaan, uu kuleeyahay, cudurdaaro badan, halka kuwa guuleystay ay sameeyaan horumar iyo nolol productive ah ay la soo baxaan. Oo qof guul daraystay ama dhibaata gaartay ama si wax yara qaldameen, markasta cudurdaar buu wataa, maanta waxbuu iska daba wareejinaya. Inaad guuleysatahay horumar ayay kuu tahay adiga. Sideed ku guuleysan kartaa? Inaad cudurdaarka kasoo baxdo oo aad naftaada u yeesho wax loo yaqaano self control aad sameyso ama self discipline aad sameyso. Qoraa wuxuu ku leeyahay is-edbintu ama self discipline-ku waxa uu kaa caabinayaa dibinka cudurdaarka. Markaad is-edbin leedahay, self discipline markii aad leedahay, waxay kaa caabinaysaa oo ka hortegaysaa cudurdaarkaas aad samey lahayd. Marka qoraagu buugga qeybtiisa hore wuxuu kaga hadlayaa sheeko dhexmar isaga iyo nin oday ah oo uu ugu yeeray "Legend in the Field of Success and Achievement", magaciisana uu ahay, sida uu ku sheegay buugga, Cob Cob Meyer. Magaca inaa qaldo waa laga yaabaa. Qoraaga marka su-aasha uu weydiiyey ninka odaga waxay ahayd, waxaan weydiiyey, uu leeyahay, su-aal ay dadka intooda badan weydii lahayn haddii ninkan odaga ay la kulmi lahaayeen. Wuxuu weydiiyey, wuxuu leeyahay, dhammaan 1000-ka principle ee aad shaaca ka qaaday, teebaad u malaynaysaa in ay tahay tan ugu muhiimsan? Dabcan ninkan odaga nin bugaag badan qoray waaye, oo weliba wuxuu leeyahay ilaa iyo afar buug oo best sellers noqday. Marka su-aasha uu weydiiyey waxay ahayd, 9,000-kan principle ee aad qortay, maxay tahay halka principle aad leedahay way ugu muhiimsan tahay waad kasoo qaadan kartaa? Marka ninka odaga ahaa waa uu dhoola cadiyey ayuu leeyahay, kadibna isha ii jibiyey si in aan su-aashan marar badan weydiiyey camal. Kadib ninka odaga wuxuu ku jawaabay, waxaa jiro, ku leeyahay, marka laga tago halka principle aad weydiisay, 999 kaleeto dhammaantoodaas, kuwaas oo macnaha aan ka keeno, ku leeyahay, akhrin aan sameeyey ama khibradeyda ku imaadeen. Marka 999-kaasi la-aanta macnaha is-edbinta ama self disciplineka ma shaqeynayaan, laakiin with self discipline, edbin iyo nafka adkaansho, 999-kood way shaqeynayaan. Marka halkaas waxaad ka dareemaysaa 1000-ka principle ninka odaga uu qoray tan ugu muhiimsan oo ayaga dhan ay ku dhaqan galayaan inay tahay self disciplineka. Haddii ay self discipline aadan lahayn, aadan dhaqan gelin doonin 999 kale. Sidaa darteed naftaada ama nafka adkaanta ama is-edbintu waxay kaa dhigaysaa qof ku guuleysta noloshiisa. Nafka adkaanta waxay kaa dhigaysaa qof dhaafa kheyrkiisa si caqliyeysan oo xirfadaysan. Sidaa darteed qoraaga buugga inta ugu badan wuxuu kaga hadlayaa sida ugu wanaagsan ee aad ku noqon karto qof productive ah. Self discipline-ku ma ahan wax hal dhinac oo nolosha ah ku kooban, ee waa wax nolosha dhan dhinac kasta ah la tacaala. Waa in self discipline aadaab noloshaada aad ku control garanaysa yeelataa, waa wax nolosha dhinac kasta ku xiran. Oo qoraaga markuu buugga ka hadlayo wuxuu isku xirayaa self discipline-ka iyo guusha, wuxuu kaloo isku xirayaa self discipline-ka iyo dabeecadaha qofka, wuxuu isku xirayaa self discipline-ka iyo mas-uuliyadaha qofka uu qaado, wuxuu isku xirayaa self discipline-ka iyo waalidka, wuxuu kaloo isku xirayaa self discipline-ka iyo yoolasha, wuxuu kaloo isku xirayaa self discipline-ka iyo cabsida. Sidaa darteed adiguna waad ku dabaqi kartaa noloshaada, midda aakhira iyo midda adduunba. Inaad naftaada ka adkaataa waa waxa kaa dhigaya qof guuleysta, horumar sameeya noloshiisa, khayrkiisa sida ay ku daydaan. Dabcan buugga waa ilaa iyo 400 oo page. Sidaa darteed daqiiqadahan yarka ah ee kooban laguma soo koobi karo. Inaad akhridaan waa idinkula talinayaa, intiina Carabiga ama Ingiliishka fahamsan, ama qof isagoo Soomaali ah helayo hadduu idinku jiro inuu asxaabta la wadaago ayaan rajeynayaa. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkeena. Inaad like saarto waa inoo dhiirigelin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.